Puntland ayaa ku dhawaaqday in howlgal xooggan oo ay fuliyeen ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka sameeyeen toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad, ay ku burburiyeen talisyo iyo sidoo kale dhufaysyo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. War qoraal ah oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan lagu burburiyey islamarkaana lagu laayay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Daacish, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafaba ku dhumaalaysanayay toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ay ku bacsanayaan firxadka argagixisada Daacish, kuwaasoo markaasi hareedigooda uu ku dhuumaalaysanayo aagga toga Baalade. Waxaana markaasi Puntland ay hore ugu dhawaaqday in ay wejigii afraad ugu dambeeyey ay bilaabi doonto, islamarkaana ay ku soo afjari doonto maleeshiyaadka Daacish oo ku dhumaalaysta meelo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad. War-saxaafadeedka ay soo saartay maamul goboleedka Puntland kuma aysan xusin tirada maleeshiyaadka lagu dilay howlgalkaasi. Hase yeeshee, muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey telefishinka maamulka Puntland ayaa muujinayay ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland oo markaasi howlgalla ka samaynaya toga Baalade, halkaas oo maalmihii soo dhaafaba fariisin uu ahaa maleeshiyaadka Daacish. Si kastaba haatee, maamul goboleedka Puntland ayaa hore ugu dhawaaqay in ay soo afjari doonaan maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo markaasi dagaallo xooggan kula jira ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanka.